Kulligeen waxaan noqonnay qoloqolo iyo reerreer, cid walbana calanay samaysatay. Marka qolabaa calankeedu waa cayn in la yidhi, maamul goboleedyada calamay leeyihiin, qabaa'ilkiina hadda sidaad aragteen qolo walba calanay yeelatay. Islaamka waa diinta dowladda ayaa ku qornay dastuurkii hore, laakiin markii laga wada munaaqishooday hadda waxaa aad ugu inuu islaamku yahay diinta dalka, dadka iyo dowladda. Si gooni ah u fiirin doonaa arrintaas, inaan ka dhex weynana ma rabno. Taas waa isla garanay. Sidoo kale waxaa meeshan ku soo darteen dastuurkan magaca madaxweyneyaasha ay qaadanayaan gobollada, hogaamiyaa la yidhi. Waxaan jeclaan lahaa iyada laftigeeda in la daba dhigo oo lagu daro meeshii dowlad goboleedyada la dhihi jiray in iyadana maamul goboleed la yidhaahdo, ayada laftigeeda ay dad badan ka dhawaajiyaan. Mid saddexaad oo waxaa jirta u baahan ayada laftigeeda in laga munaaqishoodo, oo abwaankii heestan curiyey markii hore ujeedkuu ka lahaa iyo hadda meesha aan taaganahay ay wax badan iska bedeleen, waa heesta calanka. Qolabaa calankeedu wuxuu ka hadlayay markaas dowladaha Afrikaanka, dowladaha adduunka ka jira, qolo walba calan gooniya oo lagu gartay lahayd. Laakiin markaas annagaa qolo ahayn, laakiin hadda dalkeenna maxaa ka jira? Kulligeen waxaan noqonnay qoloqolo iyo reerreer, cid walbana calanay samaysatay. Marka qolabaa calankeedu waa cayn in la yidhi, maamul goboleedyada calamay leeyihiin, qabaa'ilkiina hadda sidaad aragteen qolo walba calanay yeelatay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in wixii ayada laftigeeda hadda ka dambeeyo tartan la sameeyo oo hees qaran oo ka turjumaysa waxa aan hadda ku jirno, aanan dhehayno qolabaha calankeedu, because calamadii waa bateen oo qabiil walba calan uu yeeshay, maamul kasta calan uu yeeshee, calan federaalka Soomaaliya uu leeyahay oo hadda kadib loo tartama in la geliyo, kadibna kolley dastuurka lagu soo daro markaas, because qolabaha calankeeda hadda waa wixii waa isbedeleen oo waa bedelmeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga oo labada guddi oo shaqo fiican soo qabtay, ka soo shaqeeyey, inkastoo ay ku fiicneyd in la fiiriyo qodobka 132aad ee dastuurka oo sheegaya inaan wax ka beddel lagu samaynin cutubka koowaad, sababtoo ah doodda dheer iyo hadallada iyo waa arkayseeno cutubkaas wuxuu si toos ah u abbaarayaa diinta, calanka, jinsiyadda, xuduudaha iyo wixii la mid ah. Intoodana waa very sensitive waaye oo arrin u baahan in si fiican oo mug leh loo fiiriyo. Suppose anigoo kale hadda xuduudda markii laga hadlaayo, shacabka aan matalo 50% waxay degan yihiin waxa oo aan u naqaano dhulkii Soomaaliyeed. Saas ay tahayna annaga isku weel ma nihin, dadka Itoobiya wax ku darsadayna kuma jirno oo mustawaqadooda ma qaadano, luqadooda ma baranno, waxna kuma darsano, laakiin Soomaali waaye oo dad Soomaaliyeed oo deegaankaas Ilaahay ku abuuray waaye. Haddii la yidhaahdo marka dadkaas ha laga samro, kama samri karno annaga, ciddii ka samraysa ayagii u taallaa. Ma ka samri karno. Ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali meel walba ay joogaan. Dhulka naga maqanna waxaa naloo ka haystaa xoog iyo xuduud beenaad ee gaalka sameeyey moogiye, ma aha dhul annaga aan u oggolaanay inay meeshay rabaan aadeen. Dadkaas Soomaaliyeedna intaan ogahay weligood iyo allahood waxay diidanaayeen inay dadkaas wax ku darsadaan, laakiin markii annaga qabkeenna jabay oo dowladdii aan haysanna aan iska burburinay oo aan annagii laftigeenna noqonnay qaxooti iyo kala carar, ayay yidhahdeen amayba saan saan dhaantaa oo meeshaas ay aadeen. Marka dadkaas lagama sabri karo, lamana tuuri karo. Aniga waxaan qabaa in dadkaas ayaga laftigooda aan la dhihin ha la soo koobo federaalka jamhuuriga, hala dhahe la yidhaahdo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo ama xaggaa joogo ama intaa jooge inuu Soomaaliya. Taas waa taas. Waxaa kaloo rabaa oo meesha ka maqan xeerar badana ansixinay oo wasaaradaha ay lahaayeen. Xeer walba waxaa cover page u ahaa bogga erey bixinta. Hadallo badan oo adag oo aan la fahmi karin ayaa jiri karay, erey bixintoodaa la soo raaciyey. Dastuurka hadda sida ka muuqata ma laha wax erey bixina. Waxaa taas caddaynaya oo meesha ka jira dastuurka badanaa wuxuu ku qoraya horta sidiisaba haddaad akhrisaan afka miyiga oo dadka miyiga dega afkoodii ku badan, oo sida hadda oo lo'da iyo laga sheegayo waxaa lagu tilmaamayo.
Yaa ku badan. Waxaana la rabaa in lagu dhaqo dad beled degan oo magaalo degan iyo nidaam dawli ah oo beledkii jira. Wixii marka in la iswaafajiyo oo waxaa la rabaa la ogaado ereyga meesha ku jira inuu yahay erey u qalmo oo la fahmi karo. Waxaa hadda aan meeshan ku hayaa ereyo sahlan waa weliba, laakiin ay adag tahay in la fahmo. Ereyga sharci, xeer, qaanuun, intaba wax u dhexeeya saddexdaas ma la fahmi karo. Sharci waa sharcigii Alle, waa sax, waa la ogyahay, laakiin annaga hadda naloo keena aan gudbinna aan dhahnaa waa isdiidan yihiin, soo maha? Xeerka sidoo kale, qaanuunka waa sidoo kale asagana. Marka sharci, xeer, qaanuun, dikreeto sharci, amar sharci, waxaasoo dhan ma la fahmi karo. Iyo waxyaabo badan oo ku jira sida jamhuuriyad federaali ah iyo jamhuuriyad federaal ah, aniga ma kala fahmi karo waxay kala yihiin, laakiin erey bixin markii lagu sameeyo way fududahay in la fahmo. Soomaaliya iyo Soomaaliyeed oo kale, hadda doodda ugu badan waxay ka hadlaysay Soomaaliya iyo Soomaaliyeed oo kale. Anigoo haddeertaan aad ii jeedaan aabagaran la'a, ilmaha yaryar oo hadda soo dhalan doona iyo dadka high schoolka ku jira ama jaamacadda way ku adag tahay inay fahmaan. Marka erey bixin in la soo raaciyo waa qasab oo la fahmi karo waxa meesha ku qoran. Midda kale, dadka dastuurka waa ka baqaan, beddelkiisana aadaa looga baqaayay oo waxaa jirtay xasaasiyad. Waxaan rabnaa inaan sheego dalkan mudduu burbursanaa. Muddadaas burburka haddii la rabo in laga soo baxana waa inuu dalka dastuur yeeshaa. Dastuurka marka waa xeer ama nidaam bulsho isku afgaratay oo ay rabto inay isku maamusho. Isla waxaa ku jira qayb adduun weynaha nagu xiraysa oo dalalka kale sidaa ula dhaqmi lahayn ayada laftigeeda ka turjumaysa. Marka inaan xeer yeelanno, annaga aan isku maamulno, adduunkana aan kula dhaqanno waa very important, waana sax. Laakiin waxaad ogaataan oo xeerkan ama dastuurkan qowlkii Alla maaha, waa la bedeli karaa. Dowladaha oo dimuqraadiyaddooda ugu dhee 300 oo sano ay jireen, 27 jeeraa la bedelay. Haddaad fiiriso marka 13kii sanaba mar ayaa amendment lagu samaynaya, ama qodob ha noqdo ama laba qodob ha noqdo. Annaga waxaa laga yaabaa inaan ka soo degdegno oo shantii sanaba mar amendment lagu sameeyo. Waa u baahannahay inaan xeer iyo dastuur aan yeelanno, waa u baahannahay inaan adduunweynaha la jaan qaadno, waan u baahannahay wixii qaldan inaan saxno. Sidaas darteed dastuurka yaan xasaasiyad laga qaadin. Aniga Ilaahay hortiisaan ku dhaaranayaa, gobol gooniya, dad gooniya wax loogu dan leeyahay ma ansixinayo, mana rabo in lagu dhibaateeyo dad gooniya. Laakiin yaan loo arkin in sharcigan haddii aan la baasgaraynin ama aan laga shaqayn ama haddii laga shaqeeyo in dad laga tegayo. Waa ku noqonaynaa, tabashadiinaan tixgelinaynaa. Cid allaale iyo ciddii ka soo horjeeto maanta diidan waa imaan kartaa. Haddii maanta imaan weysana berrito ayay jaanis u leeyihiin inay wax ka beddel ku sameeyaan. Yaan la baqin, dowlad naga burbursanaydaan rabnaa inaan istaajinno oo wakhtigeeda aan u helno. Sidaas darteed waa soo dhaweynayaa iyadana. Qodob yar oo daba socda midii xuduudaha, gobol kasta oo Soomaaliya waxaad moodaa aad ogtihiinna in lagu soo xadgudbay, hadday Kenya noqon lahayd, hadday Itoobiya noqon lahayd, hadday meel walba noqon lahayd. Sidaa aniga idiin sheegay, dadka aan matalo waxay jiraan Itoobiya 50%. Dadka iyo deegaanka ilaa iyo 20, 25 tuuloo ka mid ah ayaa Itoobiya haddeertaan ay dhulkay joogtay ka soo durugtay oo calankeedii uu ka suran yahay, oo ay ka mid tahay haddeertaan deegaanka aad taqaaniin ood maqasheen oo ah drybortiga loo yaqaano oo ama Feerfeer sidaa u maqasheen ayuu yaallaa calanka Itoobiya. Xuduuddana intaas waa ka fog tahay oo waa ka shishaysaa. Marka dastuurka meesha aan ka niri xaggana Itoobiya naga jirta, aniga waxaan qabaa oo iga qanciyeen guddiga laftigiisa inuu dastuurka yahay kii 60kii, kan 60kana aan ognahay meeshuu noo jiro, laakiin aan la dhihin Itoobiya inta naga jirta iyo Kenya inta naga jirta. Itoobiya Geda waa soo gashay, Hiiraan waa soo gashay, Mudug waa soo gashay, gobollada Soomaaliya oo dhan meel aysan gudaha u soo gelin ma jiro. Marka dastuurka qaybta xuduudaha waxaan isla qaadanaynaa inuu yahay 60kii.
Oo uusan jirin xuduud beenaadkii uu gaaladan ugu kala qaybisay, Soomaaliga meesha deganna uu yahay Soomaali. Maalinkii la helo referendumna ay dadkaas dadkooda ka mid noqon doonaan oo ku soo biiri doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.